Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobadaada warka ku maqli doontaana waxaa kamid ah wasiirka gaashaaniga Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay arrimaha khawaariijta. Soomaalida ku nool dalka Norway oo si weyn uga dhex muuqatay doorashada baarlamaanka dalkaasi. Xafiiska lagu sugayo ammaanka xuduudaha maamulada goboleedka iyo dowladda deegaanka Soomaalida ayaa laga furay degmada Caabudwaaq. Maamulka degmada Daynile oo ay weheliyaan saraakiisha ammaanka ayaa kormeer ku tegay dugsiga kala ee ku yaala gudaha degmada si ay ula socdaan habsami socodka imtixaanka dugsiga dhexe. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Waana mas'aladuna waa mas'alatu waqti, masaladu waqti ku xiran un ayay noqonaysaa. Dadka Soomaaliyeed ee halganka khawaarijta kula jira waxaan leenahay meel fiican baad keenteen. Khawaarij maanta waxay joogaan inay dalkii oo dhan intay isku soo gurmadaan ay tuulooyin yaryar qabsan waayaan bay joogaan maanta. Insha Allahu dib isu abaabulkan cusubna wuxuu keeni doonaa in khawaarijta laga saaro dhulka Soomaaliya. Arrintaasina meel fiican bay maraysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay intooda jecel in kooxahaasi waa kooxaha in dalku wax soo saarto khayraadkiisii bad iyo biri iyo xoolaba, in dalku isku fillaado dadka hortaagan waaye, in ciidamo ajnabihii dalkan inay joogaan oo hadda dhaqaale loo raadiyo dadka sababay waa kooxaha khawaarijta. In dadkeenu xerooyin barakacayaal, dadkii gobolladii ugu badnaayo wax soo saarka ku jiray ee xerooyin barakacayaal ku jiraanna waa sababteeda waxaa iskale kooxaha khawaarijta. In dhallinyaradeennu ay tahriibaan oo ay meeshii ay ka shaqaysan lahaayeen, dhulkii ay ka shaqaysan lahaayeen oo dhan inta xorriyad kooxahaas argagixisada nabadgelyo xumada ay wadaan awgeed iyo isticmaarka ay wadaan dalkooda uga hijroonaya oo uga cararaya oo badaha ku la'anaya, sababteeda waxaa iskale kooxahaas argagixisada. Wax laysku nacayn karo, siyaasad laga dhex raadin karo maahan. Cidda siyaasad ka dhex raadisaa waa cid weyday xujo, waa cid weyday afkaar siyaasadeed oo ay suuqa soo dhigto, waa dad bankruptcy iyo ay ku dhacday, yacni waayey mashruuc siyaasadeed waaye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha loo gegsado, hana loo diyaargaroobo gobollada kala duwan. Nimankaas kooxahaas khawaarijtana meeshii lagu arko waa in cadaaladda la hor keenaa, waa inay abaalkooda iyo dhibaataday geysteen laga jizeeya.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan Maryan Xuseen xildhibaanadayada aan kala soo qayb galno barnaamijkeeda. Waana arrin muhiima oo Soomaalida la rabo inay ku baraarugsanaadaan. Waa waxa keliya aan siyaasaddu, waa waxa keliya aan bulshada uga mid noqon karno, xaqaygana ku heli karno. Marka waxaan kula talinayaa walaalaha Norway ku nool inay xilliga doorashada soo kacaan oo ay dadka Soomaalida ah ee xisbiyada ka tirsan, weliba gabadha xildhibaanada Maryan, ay u codeeyaan.
Ugu casuntay maanta fursad aad u qiim badanaya dadka aqoon-yahanada iyo Soomaalida lagu casumay. Waxaana leeyahay Maryan iyadaa hadda meel fiican noo joogta. Inaan qof cusub abuurnaa waxaa way adag tahay, laakiin qofkaan haysano inaan xajisano meel geyno.
Mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay shirka kan qiimaha leh. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaankeenna, Xildhibaan Maryam Xuseen, oo qaali aad iyo aada inoogu ah. Waxaan doonaya inaan intiina badan waad aragteen baan u malaynayaa khudbaddii maalintii dhaweyd ay ka jeedisay Stortingaha. Waxaa la iiga soo diray, halkan baan ku hayaa, maanta la ii soo diray, haa, waxaa la iiga soo diray Canada. Nin reer East Africa baa Canada iiga soo diray, iyadoo ku turjuman af Carbeed iyo af Ingiriis. Sharaf weyn bay inoo tahay haddaynu Soomaalida Norway joogtan nahay. Geemkaasi ama goolkaasi ama maalmaha kubadda ay dhalisay Maryam magac weyn bay dhammaanteen inoo wada tahay. Ninkaasi aniga Maryam iskuulka ayaa aqoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xildhibaanad Maryan Xuseen. Maanta waxaan lahaa shir dadweyne, kulan dadweyne oo Soomaalida Oslo iyo nawaaxigeeda degan aan ugu talagalay. Waxaan u sharaxaynay programkeenna iyo baahi badan oo mujtamaceenna qabo. Dad badan oo aqoon-yahan eh iyo oo waxbartayna way nagala soo qayb galeen oo waxay ka hadleen dhinacyada kala duwan oo mujtamaceenna dhibaatooyinka haysta iyo fursadaha aan leenahay. Shacabka sanadkanita waxaan ka rajaynayaa inay mar labaad noo codeeyaan anakoo SV ah meel kasta ee waddanka Norway ka joogaan. Kuwa dhalashada haystaan oo dibadaha u guureenna fursad waxaa u leedihiin inaa u codeysiin SV. Waxaad tegi kartiin ambasaadooyinka kala duwan, reer Kenya, reer Ingiriiska, dadkiina maxaa la dhahaa Masar mise Turkiya, meelo kala duwan ee reer Norway u kala guureen. U taga qunsuulka mise ambasaadaha Norway, xaggaas waa ka codayn kartiin, SV-na u codeeya.
Waxaan ku sugnayn.
Information aan bulshadana la wadaagno. Informationkaasu waa mid quseeya nabadgelyada, isdhexgalka bulshooyinka qeybahan dowlad deegaanka Soomaalida oo aad ogtihiin inaan xuduud dheer la leenahay iyo bulshadeenaan halkan Galmudug degan.
Waxaan rabnaa maanta si official in loo shaaciyo shirar soo socday oo waqti dheer soo socday, 4-tii bilood oo u dambeysay, looga hadlaya amniga xuduudaha labada dowlad deegaan, oo si kalsooni, amni, ganacsi iyo badqab bulsho loo helo in aan soo socodka xaqiijino amnigiisa. Waxaan ku guuleysanay isfaham wanaagsan iyo is-afgarad ku soo dhammaaday in la helo sharciyaal loo kala qaato labada deegaan oo gaadiidka mid yar iyo mid weynba ay qaadan doonaan. Dhinaca dowladda kaliilka ama Itoobiya xaggeeda waxaa nooga imaan doona waraaq caddaynaysa gaarigaas meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo iyo cidda iskale iyo wuxuu wado. Annaguna sidoo kale waxaan la imaanaynaa dukumiinti, saxaafaddana waa la wadaagi doonaa. Dukumiintigaas dukumiinti si fiican looga fakeray oo dad khibrad yahana ay ka soo shaqeeyeen oo dowladdu ay si fiican ku foomgaraysay oo ilaalinahaya badqabka bulshada.
Saakata waxaa halkan laga furayaa xafiiska amniga hubinta xuduudaha. Laamaha amnigana way ka wada shaqeynayaan dowlad deegaanka iyo dowladda Galmudug. Cid kasta oo u gudbaysa naga aadaysa dhinaca dowlad deegaanka Itoobiya, waxa ay wado, cidda ay tahay, caddaynteeda oo dhammaystiran inay ka qaataan oo ay ka amabaxaan, laguna hubiyo checkpointiyada iyo xafiiska amniga hubinta xuduudaha. Ayagana sidoo kale gaadiidka ka imaanaya waxa ay wadaan, meesha ay ka soo tageen, cidda la socota, si loo ogaado waxa la isku gudbinayo, maadaama meeshu ay xuduud tahay, wax fiican iyo waxsan labaduna ay ka imaan karaan, inay labada ciidan si wadajir ah aga shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii,
Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha lixaad 2025, waxaa halkan ka soo baxay statementii ama warmurtiyeed runtii ka soo baxay maamulka degmada Caabudwaaq ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo quseeya furitaanka xafiiska amniga xuduudaha, iyadoo la tixgelinayo xuduudda dheer ay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda amniga xuduudaha labada maamul, iyo sidoo kale iyadoo laga duulahayo shirar wada tashi oo ka dhacay deegaanada Qorof iyo Cilaanle, kuwaasoo u dhexeeyay labada dhinac. Markaan aragnay isdhexgalka ganacsi iyo xiriirka dhaqan-dhaqaale ee bulshooyinka dowlad deegaanka iyo dowladda Galmudug, markii la tixgeliyay muhiimadda ay leedahay, muhiimadda ay lahaayeen shirarkii ka qabsoomay deegaanada Cilaanle iyo Qorof, kuwaasoo looga hadlayay sidii amniga xuduudaha waxa iskaga gudbahaya la xaqiijiyo, isla markaasna looga hadlahayay xaqiijinta badqabka gaadiidka iyo dadka iyo amniga guudba. Waxaa la go'aamiyey in la furo xafiiska amniga xuduudaha, kaasi oo si rasmiya maantay oo 9-ka bisha lixaad 2025 uga furmay degmada Caabudwaaq, isla markaasna dhinaciisii kale ama dhiggiisii kale oo xafiiska ahaa mar horeba uu shaqo galay.
Xafiiska cusub.
Farxad ay noo tahay inaan maantay kormeerno goobaha imtixaanaadka dugsiga dhexe oo ka socda ardada ee degmada Dayniile. Runtii farxad weyn inoo tahay tacliinta oo hadda Sida bulshada ummadda wada og tahay, wax bulshada qiimo u leh ah weyn. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waan u mahadinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dugsiyada iyo goobaha aan tagnay iyo maamulka guud ahaan gobolka Banaadir iyo gaar ahaan waaxdiisa amba agaasinka waxbarashada. Runtii farxaday noo ahayd, waa maalin sharfan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noogu dhammeeyo khayr iyo sharaf iyo wanaag Ilahay idankiis. Waana ku faraxsannahay goobahan aan soo booqannay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Ilaah ka sokow ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska saldhigga degmada Dayniile, taliyaha iyo saraakiisha ka hooseysa iyo askarta waardiinaysa goobaha runtii ka socda imtixaanaadku. Farxad weynayna noo tahay runtii booliiska hadda harya habeen u taagan amniga. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin taliya iyo ciidamada ka shaqaynaya amniga dhammaantiin. Aad iyo aad ay farxad noogu tahan, waan idin mahad celinaa. Hada wabillahi tawfiiq.
Yaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudana wantisa kusoo gabagabeynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkan ay idiin soo tabinayso anigoo Nicime Yuusufa. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.